Mas-uuliyiin iskugu jira maamulka gobolka, xildhibaano ka socda golaha wakiilada Somaliland, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxay maanta soo kormeereen dhismaha loo dhisayo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ee xarunta Hiil Qur-aan ee magaalada Boorama oo dhiskeedu uu ka socdo duleedka magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa indhahooga soo saaray halka uu marayo dhismaha xaruntaasi, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha xarunta Hiil Qur-aan ee magaalada Boorama, Sheekh Jamaal iyo Sheekh Cabdulaahi.
Waxaanu taaganahay runtii xaruntii Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee laga dhisayay markaa gobolka Awdal, degmada Boorama, iyadoo runtii aan Ilaahay subxana wa tacaala uga mahad celinayno maalintii la bilaabay iyo maanta halka ay xaruntu marayso, ay keentayna markaa runtii ay kaliftay in la dhiso xaruntan markii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka la arkay isagoo marka waxa weeyaan saa qaabkaa inoo muuqata hadda. Kadibna markaanu go'aansanay in la dayactiro kutubtii loona dayactiray marka waxa weeyaan meel qaabkan aad arkaysaan hadda waxa weeyaan uu dayactiran yahay, Ilaahay mahadii. Kadibna la go'aansaday in loo dhiso xarun lagu dayactiro oo la keeno marka waxa weeyaan qalab casriya oo lagu dhammaystiro dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka, waayo hadda gacantaanu ku samaynaa, laakiin hadda insha Allahu tacala wixii ka dambeeya markuu dhismuhu dhammaado waxaan rajaynaynaa inaanu keenno ijiinno casriya.
Maalin baa jirtay halkan iyadoo cidlaa aynu taagnayn oo badho saabku runtii waxa weye khayr Allaha siiye waxa uu yidhi go'aanka waynu dhisaynaa, waanad arkaysaanoo runtii waa taa dhisantay, waxa weeyaan saasayna u dhismi doontaa haddii Alla idhahdo insha Allahu tacala.
Intaasi kadibna culimaaudiinkii, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankani kormeerka oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa maalintii afraad aynu halkaa nimaadno. Maalintii koowaad dhulkaasaanu bixinay oo ay dawladda ku deeqday, xukuumadda ku deeqday, seeskaana waanu ku wareejinnay. Maalintii labaadna dayrkaasaanu bilownay. Maalintii saddexaad dayrkaasoo intaa yara halkaa qoraalka yara ku qoran inoogu qoran yahay Heel Qur'aan ayaanu yana istaagno, aanu bilownay seeska guryaha maanta jiingada la saarayo. Insha Allah maalin shanaadana waxaanu ku kulmi doonaa inagoo furayna dhismaha quruxda badan leh ee halkaa hoose ku yaalla. Qur-aankii maadaama uu yahay kutubteenna ka ugu sarreeya, xaruntiisuna xarumaheenna ta ugu qurux badan noqoto inuu rajaynaynaa. Maalintaad wax bixisada Ilaahay meel kaluu kaa soo gelinayaa. U hura markaa kitaabka Qur-aanka, meel ka sarraysaynu u hurayna ma jirto, waa qowlka Ilaahay.
Waxaan halkan fariin unaga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka soo qeyb qaataan mashruuca gabagabayntiisa iyo dhammaystirkiisa meesha fiican maraya. Waxaan leeyahay walaalaha mashruuca khayrigaa ee lagu dayactirayo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, dayaca lagaga saarayo, aynu ka soo wada qayb qaadanno, qof walba wuxuu awoodo, ganacsatada si gaara. Waxaan leeyahay halkii maalkiina aad ku bixi lahaydeen ee ugu mudnayd waa halkan.
Marxalada ay soo martay ka wasaaradahan annagoo nahay goobjoogaanu ka ahayn. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa si deg dega in aad uga qayb qaadan doontiin, maxaa yeelay nin walba aakhiradiis ayuu shaqaysanayaa.
هذا البلد بحكومته وشعبه يقف تعظيما لكتاب الله عز وجل بإنشاء هذا المبنى وهذا المشروع الخيري الذي فيه رفع لهذا الكتاب العظيم، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.